Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibadeeda igu xiran. Waxaan joogaa maantane mar kaleeto Ceelasha Biyahaan joogaa. Waaniga badbadiya, laakiin dhulul raqiisan ka ayaa noo nus nus oo iska raqiisa oo xaafad deegaan sida arkuusi. Xaafadda guri villaa ka dhisan, guryo bacweynaha ka dhisan, wax badanaa ka dhisan. Waxaa rabaa saddex nusood inii kala tuso muuqaalkan. Marka ugu horeysiin horta si degan ku daawo. Dadka qaar waxaa ku jiro boobsiis iyo orodaa ku jiro. Marka orodka waxaa laga yaabaa inaysan waxba ku fahmin, laakiin haddii aad sida filan camal u fiirstid, wax badan oo micno leh fahmi kartaa. Waxa aa fahantay oo haddii aad jeclaatid waa ka bixi kartaa, haddii aysan jeclaaninna waa iska dhaafi kartaa. Marka waxaan hayaa saddex nus, nus oo cabirkiisu yahay 10, 15, oo yahay laba jidle oo ujeedo galbeed iyo koonfur oo ujeedaa, galbeed iyo koonfur oo ujeedaa. Waa laba jidlo sida hadda meesha guriga villada ka arkaysiin iyo meesha jiingada ku wareegan agtiisa ah ay ku yaalaan nuska. Mid waa laba jidle, waa cabirkiisa 10, 15 waay. Waxaa lagu rabaa 7,000aa lagu rabaa. Waa laba jidle, 7,000aa lagu rabaa. Waa nus macquula oo nadiifa sida hadda arkaysiin kaamirada. Marka nuska wuxuu ku yaalaa meesha hadda jiingada ku wareegan oo wiilka yar maraayo oo ku yaalaa laba jidle waaye. Nuskaas waaye, xaggiga dhig. Nus kalaa jiro isagana hal jidle ah oo waqooyi ujeeda, isagana waxaa lagu rabaa 6,000aa lagu rabaa. Maxay ku kala duwanaas leedihiin? Waa laba jidle iyo hal jidle. Fahmusi warkaya? Warka dhanaa waxaa rabaa in iisoo gabagabaya, because dadka oo muuqaalka daabto inta badan muuqaalka way iska buriyaan oo si muhiimadda u arkaan. Anna muhiimaddan kaaga bilaababa. Waxaa waaye marka midka laba jidlaha hadda meesha hadda ku socdo waaye. Kaamirada waxaa ugu wareejinaya waxay tahay in horta xaafadda ma dhisantahay oo dad ma degan, koronto ma leedahay, wax ma leedahay, in aragtiina rabaa. Fahmusin? Marka nuskan waa nuska laba jidla. Mid marka waa kan laba jidlaha waa meesha hadda oo dadka ay taagan yihiin, odayaasha ay taagan yihiin waaye nuska. Midna laba jidlo waaye, midna hal jidlo waaye. Kan laba jidlaha waxaan ku dhahay 7,000 waaye, kan hal jidlahana 6,000 waaye. Laba jidlaha wuxuu ujeesanaa galbeed iyo koonfur, kan kalena oo hal jidlaha wuxuu ujeesaa waqooyi. Marka waxaa rabaa asxaabta muuqaalka, macnaha dadka inta badan waa arkay muuqaalka waa iska buriyaan oo iyagoo fahansaneen. Meesha haddaan taagana waa hadda oo kaamirada ku haya inta nuska ku yaalo. Nusku waxa waaye hal jidlaha, kan ku dheganna kan laba jidlaha waaye. Wadadana meesha villada wadadiisa ay soo hormartaa, wuxuuna u jiraa 1 kilomitr oo jiraa laamiga oo dhinacan calamada oo 1 kilomitr jiraa. Wadadaana isla soo maraan. Waa fahmeysinaa filaa. Nuska nuskaas waaye meesha ugu baxay. Waa nus cabirkiisu yahay 10, 15 oo laba jidlaha. Midna waa toddobii bar, waana waxay kala yihiin 7,000 ilaa 6,000 ay kala joogaan, intaasaa u dhexeyso. Maxaa jira marka nus kalaa jiro hadda meeshaan isagana u imaaday oo dadka ay la socda ujeediin. Nuskan kalena isagana qiimihiisa waa 6,500 waaye oo israace. Waa cabirkiisa 20 lagu dhuftay 10 waa. Isagana waa nus finti ah, duur maa xaafadda waaye, geedii la iska bixi maana. Meesha hadda aan joogi leewaay guriga xitaa waa kaay hadda oo jiingada arkaysiin waaye. Marka Ceelasha waxaan ka joogaa qaybta koonfureed. Dadaa weydiiya moogtaa noo kala sheegay dheheen, koonfur iyo waqooyi noo kala sheegay dheheen. Marka qaybta koonfureed aan ka joogaa. Waa nuskan cabirkiisa 20 10 waa nus xamar waay, 6,500 israaca lagu rabaa. Kuwa kaleetana kuwa arkaysiin waay. Wadadan waa ni tusaa, wadada isla wadaagaan nuskan ilaa labadii nus kale waxay isla wadaagaan wadada tagto laamiga tagta isla wadaagaan. Sida hadda arkaysiin, maxaa arkaysiin? Baale koronta arkaysiin, waa baalihii korontada waay. Laamigana 1 kilomitr u jiraa markii dhinaca laamiga laga imaado. Dhinaca Hormuud Doral markii laga imaadana ilaa 1 kilomitr iyo bar oo tagaa. Fahmosiin? Waa mahadsantihiin. Marka waxay noo balanaa muuqaalka kale xigo. Warka waa nii soo gabagabeeyey si macnaha naftirkiina aciyo wa fahanteen. Warka dheer waa ni dhibaa, waa ni arkaani warkan dheer oo la tururona waxaa ka jeceshiin muhiimadda in laga hadlo. Marka waxaan jeclaaday inaan muhiimadda ka hadlo, muuqaalkana soo yar gaabiyo si aa idinkana aa uga fahantiin. Oo ujeediin waxaa meesha taagan baalo waaye, koronto waaye, shirkadda Beka miya ama Muqdisho Power miya? Muqdisho Power taan jecla calaamadda ayaka iskale waaye korontadii. Waa fahmoosiinaan filaa. Marka waa mahadsantihiin. Wadadana wadadan waaye, saddexda nusna saas waa, mid 7 waaye, midna 6 waaye, midna 6 iyo 5 waaye, 10 20 waaye. Waa nin kala sheegay, midna hal jidla waaye, labana laba jidla. Wadadan wadadiisa waaye.
Waxay tagtaa ilaa laamiga 1 kilomitir ee jirtaa. 1 kilomitir xitaa waa iska dhaa, laakiin 1 kilomitir iska dheh, wax yar lee ka dhinaaya haddii ugu badato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan ahaayo, insha Allah. Saaxiibadeetii aan waan ila shaqeeya, idinkan ila shaqeeya, ha wada shaqeysano, shaqada ha noo wada socoto. Mujeedi meesha nuskaa ka imaada hadda ugu dambeeyey ilaa xaafadda waay. Waxaan leeyahay insha Allah saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waxay noo balanaa muuqaalka kale xigo. Warkeygana intaas waaye, inaa fahantiina jeclahay adoo diyaarsan sida ii soo wacdid. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalka kale xigo aad daawadotiin. Warka muhiimadiisana waxaa waaye idinka ma jecladiin korrugtan iyo dhadheertan iyo in lasoo gabagabeeya ka jeceshiin iyo wax ogaatiin, because qofka muuqaalka burinaya saas waay. Sidaas iyo nabadgelyo.